Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Dalsan TV. Hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa boqolaal ciidan kula hadlay furimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug. 17 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq. Hobolada Waaberi ayaa ka tacsiiyey geerida fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad oo ku geeriyooday London. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan warka inta hawada ku jiro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa boqolaal ciidan kula hadlay furimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug.
Waxaa lana ka rabaa inaanan dhig jalaq u siin wax walba oo xun iyo erey walba oo xun oo ka soo yeerayo khawaarijta, iyagoo soo marinayo af khawaarij, iyagoo soo marinayo dad isku ekeysiinaya, ma aragtaa, dad adiga kuu naxaayo ama dad qarankan u naxaayo, iyagoo isa kaa dhigaayo. Waxaa lana ka rabaa inaanan u dhega nuglaanin barbugaando walbo oo halgankan lagu weecinayo. Waxaa lana ka rabaa inaan isku dhaarsano annaga oo xura iyo dalkeena oo xura, wax ka sokayso oo na qancinayo inaynan jirin ayaa lana ka rabaa. Waxaa lana ka rabaa samir iyo iimaan. Qofka markuu iimaankiisii fadhiyo dulduleel lama yeesho, qofka markuu go'aankiisii fadhiyana dulduleel lama yeesho. Taa marka waa meeshaasaan uga gudbayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa maaragta haddii Ilaahay yidhaahdo nasri tiro badan ayaan isu rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo khawaarijnama simaayo, waana guulaysanaynaa. Ciddii rabto waxay rabto qalbigeeda ha ku hayso, ciddii rabto qarannimadan iyo khawaarij in la bixiyo iyo in xil lahaayo ha isku mid ha u ahaato. Annaga waxaan u soo baxnay oo keliya inaan khawaarij dalkan ka sifayno.
1, 2, 3.
Annaga keliya waxaan u taagannahay inaan khawaarij dalka ka sifayno. Fasiraaddii la doono ha loo samayso, ciddii doonto waxay rabto ha ku tiraahdo, qayladay doonto ha dhigto, ciddii doonto xukun ha ku maaragta ha ku fekerto, ciddii doonto waxay rabto kale ha ku fekerto. Annaga hadafkeena ugu dambeeyo, dhiiggeena ugu dambeeyo waxaan u bixinaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo.
17 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Iraad Aadan Cali.
In ka badan 17 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq ayaa kulan ay yeesheen waxa ay sheegeen inay xilkii kaga qaadeen gudoomiyihii iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii degmada Caabudwaaq. Xildhibaanadan ayaa waxa ay markaasi soo jeediyeen eedeymo kala duwan oo ay u jeediyeen gudoomiyihii sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii degmada Caabudwaaq, iyagoo markaasi ku eedeeyay shaqo gudasho la'aan, waxaana ay markaasi cod gacantaaga ugu codeeyeen in xilka laga qaado gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq. Xildhibaan Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq, sidoo kalena ah xildhibaanka ugu da'da weyn golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq, ayaa warbaahinta u akhriyay xilka qaadista iyo sidoo kale eedeymaha ay soo jeediyeen 17-kan xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq.
Gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii degmada Caabudwaaq laga qaado xilka degmada, duqa degmada laga qaado iyo ku-xigeenkiisa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2023, waxaa kulan yeeshay Golaha deegaan, xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq, kulankaas oo ku yimid markii kalfadhigii caadiga ahaa ee xubnaha deegaanku ay u fariisan lahaayeen la waayey, waxaa keenay mooshin eedayn ah shirguddoonka lagu eedeynayo xubnaha golaha deegaanka ee 11 xildhibaan ah, waxayna u keeneen sida sharcigu yahay haddii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka eed loo haysto in xubinka ugu da'da weyn ee xubnaha baarlamaanka uu qaban karo sida sharcigu sheegayo eedaas iyo mooshinkaas. Saas la adligeed xubno 11 ah baa waxay keeneen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha, guddoomiye Muxiidiin Aadan Cali iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Diiriye Maxamuud. Labadooduba waxay u gudbiyeen, waxaa la iisoo gudbiyey nuqulkan. Saas la adligeed waxaa fadhiistay mooshinka waxaa la keenay waxay ahayd 31-dii bishii sideedaad baa la keenay, laakiin fadhigu waa maantay. Mooshinkaas wuxuu qeexayay xubnaha golaha deegaanka ee magacyadoodu halkan hoose ku qoran yihiin markay arkeen qodobka 21aad farqadiisa 1 ilaa iyo 8, qodobka 15 farqadiisa 1 iyo 2, qodobka 31aad farqadiisa 1, 2, 3, 4, 5 ee sharciga dowladaha hoose iyo qodobka saddexaad ee farqadiisu tahay 3.1 ee xeerhoosaadka golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo qeexaya saacadaha imaatinka iyo qodobka lixaad farqadiisa 6.6 ee xeerhoosaadka golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo qeexaya soo gudbinta mooshinada. Markii aan arkay golaha waa fadhiisanay, fadhigii waxaa ka soo qayb galay 17 xubnood. 17-kii xubnood oo fadhiistay waxay horey loo gudbiyey oo warqadaani ujeedkeedu ahaa eedayn shirguddoonka golaha deegaanka Cabudwaaq iyo u yeerid loo yeerayo guddoonkii shirguddoonkii golaha deegaanka. Ma aysan suurtoobin inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan shirarka, dhowr jeer oo horena way dhacday. Saas la adligeed waxa ay u fadhiisteen kulankoodii, waxaana looga wada hadlay arrimaha qodobada ay halkan ku xusan iyo imaatinka la'aantii ay imaan waayeen xubnihii. Waxaa aan isweydiinay ajandaha sida uu yahay in dadka la tiriyo kooramka ka soo qayb galay shirka kalfadhiga, kabacdina waxaa la galay ajandihii mooshinka, erayo fara badan oo la isweydaarsaday iyo dood. Kabacdi waxaa la go'aansaday in gacantaag loogu codeeyo xubnahaas imaan waayey shirka, waxaana la go'aansaday oo ay u dhacday sida tan. Waa codaynaynaa, gacantaag waaye codkaasi, gacanta ha taago qofkii u codeeyey in xilka laga qaado Muxyidiin Aadan Cali, guddoomiyaha degmada ahaa, iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Diiriye Cali, Axmed Diiriye Maxamuud. Aan u codaynin in xilka laga qaado guddoomiyaha degmada Muxyidiin Aadan Cali iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Diiriye Maxamuud. Yaa maya yidhi oo ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waayahay, kulankeenii wuxuu ku dhammaaday, waxaa halkan kooramka ka soo qayb galay 17 xubnood. 17-ka xubnood waxay u codeeyeen in mooshinkaas gacanta loo taago. Waxay u kaloo codeeyeen in Muxiidiin Aadan Cali iyo Axmed Diiriye Maxamed Oo ah guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii degmada Cabudwaaq laga qaado xilka degmada, duqa degmada laga qaado iyo ku-xigeenkiisa. 17 xubnood ayaa u codaysay, sidaasuuna ansax ku yahay. Waxaa maya tiri eber, waxaa ka aamustay eber. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shirkuna waa inoo xiran.
Iraadaadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Caabudwaaq.
Hobolada Waaberi ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee fanaankii weynaa Axmed Naaji Sacad oo ku geeriyooday London. Kadib geeridii xalay ku timid Allah u naxariistee abwaankii iyo fanaankii weynaa ee hobolada Waaberi Axmed Naaji Sacad, waxaa is soo tarayay tacsi markaasi ay dirayaan bahda fanka iyo guud ahaan eheladiisa. Halkan oo ah tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed waxaa isugu imaaday bahda fanka oo markaasi isugu jira kuwii hore iyo kuwii hadda, iyagoo markaasi tacsi u diray Allaha u naxariistee abwaan fanaan Axmed Naaji Sacad, waxayna Alla uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelada iyo dadkii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Xalay ku geeriyooday caasimadda waddanka Ingiriiska ee London. Dhammaan carruurtiisa, carruurtay dhaleen iyo carruurtay sii dhaleen, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, dhammaan hobollada iyo hal abuurada Soomaaliyeed, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka, dhammaan xigtadiisa, dhammaan xigaaladiisa, dhammaan sokeeyihiisa, dhammaan tolkiisa, dhammaan saaxiibadiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samari iimaan Allah naga siiyo. Naf kasta meedka inay dhadhaminayso Allah subxaana wa tacaalaa ayaa qoolkiisa kariimka ah noogu sheegay oo noogu caddeeyey: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyada hiloobaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhiro hilmaanaa loo qabaa, mana la heli doonee. Tan dambe Allah noo suubiyo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid fanaanka weyne Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday London. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dhammaan ehelkii, qaraabadii, caruurtii iyo asxaabtii iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Waaberi. Samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waa u duceynaynaa Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo insha Allah.
Abwaaniinta halkan isugu imaaday ayaa sheegay in taariikhda Axmed Naaji Sacad ay tahay mid ay halkaani ku soo koobi karin, balse ay Alle u weydiinayaan naxariistii janno, waxayna sheegeen in fanka Soomaaliyeed uu ka baxay tiir aada u muhiimsan.
Uu u ahaa udub dhexaad. Waxaa kaloo nugu tacsiyeynaynaa ubadkiisii, ubadkay dhaleen iyo ubadkay sii dhaleen. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogtaba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allahna wada siiyo. Axmed Naaji waa la garanayaa, dadka kale si ay u garanayaan, laakiin si ka hooseysa annaga u garanayna, waayo wuxuu ahaa halyeyga aan daalin ee hobollada Waaberi. Hadday ahaayeen hooyadii fanka, hobolladii Waaberi haddii la odhan jiray, tiirka koowaad buu u ahaa.
Koonfur Galbeed ayaa degmada Wanlaweyn ka daafurtay tababar ku saabsan wadahadalka dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Ibraahim Mayow.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo uu weheliyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre iyo maamulka degmada Wanlaweyn, ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 maalmood ah waxay u fureen guddiga nabadeynta magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Tababarkan oo 2 maalmood socon doona ayaa guddigan lagu bari doonaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta magaalada, iyadoona tababarkan ay qayb ka yihiin ururada bulshada rayidka sida dhalinyarada iyo haweenka. Ugu horreyn waxaa furitaanka.
Tababarkan ka hadlay guddi Sheekh Maxamed.
Horena waa loo soo qabtay shirar noocan oo kale ah. Waxaan u malaynayaa in dad badan ay ka faa'iidaysteen, dadkana ay sii gudbiyeen, ayna ku shaqeeyeen. Siba guddiga nabadeynta degmada wax badan ayay ka shaqeeyeen. Marka insha Allah maanti shirkaas ayuu daba socdaa. Hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rajaynaynaa in aad noodgaraysataan, qorotaan, ka faa'iidaysataan hadhow degmadiina wixii oo markaas training ama casharo aad ka qaadateen aad ku dabaqdaan hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa dadka maanta tababarkan ka qayb galay waxa uu ku booriyey in ay la wadaagaan bulshada deegaanka si ay u gaarto guud ahaanba reer Wallaweyn.
Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno oo aan idin daahfurno barnaamijka tababarka guddiyada dhexdhexaadinta iyo amniga degmada Wanlaweyn. Waa barnaamij soo socday beryahan oo dhanna qabanqaabadiisa la waday oo ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa noo daahfuri doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay bulshada reer Wallaweyn, adinka ayaa nabadda iyo amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta ee dan idinkugu jirtaa, annagoo dhan ay dan noogu jirtaa. Waa midda horumarka bulshada ay ku gaari karto haddii amni la helo, kala dambeyn la helo, asxaabaysi iyo isgarabaysi marka la helo, dadku ay isdhexgalaan, bulshada isdhexgasho, dib u heshiisiin la helo, ayaa waxaa lagu gaarayaa horumar. Degmadana ay gaari kartaa, gobolka oo dhanna uu gaari karaa. Laakiin haddii kadib dhaceynaa dowlad goboleedyada kale aan kadib dhaceynaa haddii maalin walbaba dagaal iyo amni la'aan uu ka jiro deegaankeena. Marka waxaan idinka rabaa inaad barnaamijkaas tababarkaas si rasmi aad u qaadataan, aadna ku tadbiiqisaan shacabkiina deegaanka, aad dadka ku wacyigelisaan in amniga ay dantooda ay ku jirto, in dib u heshiisiinta ay dantooda ay ku jirto, in wada noolaashaha iyo shacabka kala duwan, maxaa la lahaa, qeybaha kala duwan ee bulshada ah ee wada noolaashahooda ee annaga danteena ay ku jirto, deegaankeenana horumarkiisa ay qayb ka noqonayso.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa dadka ka qayb galay tababarkan waxa uu sheegay inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada reer Wallaweyn.
Meel maamul injarna haddaba aragdan ilaa iyo meeqasanaha roogtee maamulan war horumar ohoo geeka zaa'ide ma jara, laakiin haddii maamul la suubiyo horumarkaasa kooye. Tamaam, horumarkii markuu may kiiraya usuna dad helis ahoo oo dhatiyo helis ah waa maamul suubsado karo, lan iska horjeedo isa haysado booka teegin lan kooyowna male, lan maamul usuubiyowna male. Marka soo maamul la siinka suubi inay maslaxad la sheeno waay, inay ummadii dhatiya maslaxad la karida, odayaalka isa haysado naftiyo la maslaxay inay sheentan ilaan guddigii mayatiinha nabadayntii badmaha garaasa meel walba kow shaqadaas iyo guddigu la siin xil saaray tababarka geega la siin sii doono iyo kii hore iyo qole haddana Europa mayla faday inay bulshadii dhexgalaan, wal in sheegdan wal unta maslaxad sida maslaxad manin ah isin la siin ku faday inay maslaxad sheegtaan, guddiga la soo biidoon qiibteen ku qaadataan hadoogsiin kama badiyay raalaada mayla siin ku faday kaalintiin qaadataan. Wasaaradda arrimaha gudaha may diyaaran ataa inay kula shaqayta degmada maamulshe gobolkii rooga unu dhaqmay hegan anaa inay maamulkaas la suubi, laakiin may baahangnaa bulsho diyaar ah. Hoo bulshadiiba diyaaran hayna hadee una maamul ma siinsheenaan isin la faday lagu dhaha suubi isin hoob ambisilin diyaar atiin wala suubiya Ilaahay idin shay. Taasna may kiirinta guddi hadda may leedahay nabadeynta kusokow bay kooy guddi khilaafaad, guddiga khilaafaadka kooydoon dhatin leel kusuubiye ko markuu.
Gudahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Dalsan TV waa naga intaasi, nabadgelyo.